Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 560 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi, laa tu'duu almuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tatlubuu caharaatihim. Alxadiid rawaahu Atirmidiy wa Abu Daawuud wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 2dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 11kii bishii sideedaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa maarata satru lmuslimi wa cadamu tacyiirihi, yacni muslimka oo la asturo iyo ceebeen la-aan aan la ceebaynin, in wixii maarata dembi iyo macaasi uu galay aan lagu dhaleecaynin ayaanu kusoo jirno, dhowr xadiid soo qaadanay. Dhinaca kale waxaan idin ogeysiinayaa, weli waan la soconnaa khilaafka ka jira ru'yadii ama bisha maanta intay tahay. Dad bay maanta saddex u tahay, dadna labay u tahay. Annaga Kenya aragtidaanada maanta laba weeye, laakiin xalay bishii mar aanu fiirinay runtii saddex bay u ekeed. Hal saac iyo daqaa'iq fiidnimo oo maqribkii intaan tukanay cishihiina la gaadhin, bishu way dheereed, saddex bay u ekayd. Laakiin hadda caalam islaamina waa ku kala qaybsan yahay, Masar iyo maaragtay Ciraaq qaybteeda sunnigii iyo maanta saddex bay u tahay, Jordan iyo Falastiin iyo maara Sacuudiga iyo Indonesia iyo Malaysia iyo kuwaasoo dhanna waxay u tahay maanta labay u tahay. Almuhim, insha Allahu tacaala ishaanu ku haynaynaa si aanu Caashuro ayna nooga khaldamin hadduu Ilah yidhahdo. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, mawduucaani satru lmuslimi wa cadamu tacyiirihi, muslimka oo la asturo ceebihiisa iyo isagoon la dhaleecaynin iyuu mawduuceenu ku saabsanaa, oon axaadiid dhowra ka soo qaadanay. Maanta xadiidkan waa un xadiidtaan qaadanaynaa qeyb ka mida weeyaan runtii, waana xadiid aad iyo aad marka cadiim u ah. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Nasai, alimaam Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, Ibnu Xibaan fi saxiixi. Lafdigan hadda aan wadanno eenu soo qaadanayna Ibnu Xibaan baa iska leh, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi lafdigoodu wax yar baa u dhexeeyey, laakiin guud ahaan xadiidka waa xadiid Cabdullah bin Cumar oo uu dheer yahay, ayaguna way soo saareen alfaadaha, laakiin farqi baa u yar dhexeeya. Xadiidku waa xadiid thaabit oo sugan wey. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh meeluu xasan kaga dhigay iyo meeluu saxiix kaga dhigay labadu way leedahay. Sunan Tirmidi raqamka xadiidka waxaa weeyaan 2032 weeye, waana xasan buu ku xukumay, baabu maa jaa fi tacdiimi almu'min. Sidoo kale alimaam Sunan ibn Abu Daawuud saxiix buu kaga xukumay, uu ku xukumay raqamka xadiidka 4880. Sidoo kale Saxiix Targhiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 2339. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa oo thaabit oo sugan wey. Nin baa mutakalima fiiha ku jira raawiya, laakiin xadiidku sida raajixa waa xadiid saxiixa wey. Abu Barzat Alaslami asna waa warinaya xadiidka, oo Abu Daawuud asna riwaayadda Abu Daawuud ama xadiidka Abu Daawuud waxa weyan saxaabigu waa Abu Barzat Alaslami, ama Tirmidi iyo Ibn Xibaan iyo waa Cabdullahi bin Cumar wey. Intaa xadiidka sugnaanshihiisa markaan kaga tagno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man makaano kulankoodow aslama, yaa macshara man aslama, qofka islaamay oo ka hogaansamay makaano kulankiisa, bilisaani carabkiisa ka islaamayo, oo walam yadkhul iliimaanu iimaankiina uusa gelin, fii qalbihi qalbigiisa uusa iimaanka gelin, carabka un ka islaamay. Dadka noocaasa ee carabka keliya tawxiidka kaga dhawaaqay ee quluubtooda iimaanka gaadhinow, laa tu'duu ha dhimina, almuslimiina muslimiinta ha dhimanina, ha dhimina. Dhibkaa la dhibahayo ama xan ha ahaato ama wax kastoo jasadiyan iyo cirdiyan iyo dhinac kasta u dhibhayo weeye. Laa tu'du lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina. Walaa tucayiruuhum, ha dhaleecaynina.
oo ha ku ceebaynina macaasi iyo dunuub ay horaan ku dhaceen oo ama ka toobad keeneen ama laga soo tegey, ha ku ceebaynina, ha ku caayina. Walaa tadlubuu, ha dalbina, catharaatihim, catharaadkooda iyo akhdaadooda iyo waxyaabaha ka dhacay ayagana ha tatabucino, ha raadinina wey. Alxadiid. Idan xadiidkan, ikhwati fillahi, wuxuu noo caddaynhayaa xadiidka qaybtiisa kale wuxuu ahaa, waa kanu soo maray, maaragtay, ninkii walaalkiisa muslimka ceebihiisa raaraaca, Ilahay baa ceebihiisa raaraaci. Qofku Ilaahay ceebihiisa raacana, Ilahay wuu fadeexaynayaa, walow gurigiisabaa dhex joogo. Waanu soo marray xadiidka qaybtaas. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yaa macshara man aslama bilisaanihi, qofka carabka ka islaamayow. Marka munaafiqii iyo faasiqii iyo waxaasoo dhan buu maaragtay shamlinaya. Carabka qofka ka islaamay oo iimaankiisa uusan kaamil ahaynoo wey, carabka ka islaamay qalbigana uusan iimaankiisu gaadhin, waa munaafiq wey. Ninkaana qalbigiisa iimaanku gaadhina carabka keliya kaga dhawaaqay islaamka. Qole waxay dhaheen munaafiqiinta lagu wadaa, qolana waxay dhaheen munaafiqi iyo faasiqi iyo wixii xun oo dhan buu soo geli, maxaa yeele qofka xun iimaanka qalbigiisa qumaata uma qabanin bay dhaheen. Almuhim, ninka carabka ka islaamay ee tawxiidka kaga dhawaaqay, munaafiq iyo kheyr munaafiqba way soo gelhayaan, iyo mumin, munaafiqi muminba way soo gelhayaan. Carabka qofka kaga dhawaaqay islaamka, iimaanku laakiin qalbi ahaan u dhaadhicinow, muslimiinta ha dhibina, carab ha ku dhibina, adin ha ku dhibina, macaasiday galeen ha ku ceebaynina, dhibaato muslimiinta ha u geysanina, hay kan aadinka nabadgaleen wey. Waxaa lafdi kale ah laa taqtabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamaninahay. Waxaa kaloo nabigu uu ka reebay, wuxuu yidhi walaa tucayiruuhum. Maxalu shaahidkana waa meelahan halkan iyo halka ka dambaysa wey. Walaa tucayiruuhum, ha dhaleecaynina, ha ku ceebaynina, cala almacaasi, marka macaasidii iyo waxay dunuub ay horaan ku dhaceen oo ama ay ka toobad keeneen ama ayna ka toobad keenin laakiin lasoo dhaafay, ha ku ceebaynina. Walaa tadlubuu, ha raadinina, catharaatihim, akhtaadooda. Idan halka, ikhwati fillahi, saddex arrimood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka reebay, uu diiday muslimiinta in lagu sameeyo. Kow, adiyatu lmuslimiin, muslimiinta in la dhibo nabigu waa reebay, ama munaafiq ama khayru munaafiq, qof muslima in la dhibo waa mamnuuc wey. Waxaa kaloo nabigu uu reebay tacyiir. Tacyiir waa dhaleecayn iyo fadeexayn wey. Macaasi lasoo dhaafay oo qofkii uu ku dhacay oo wakhtigeediina lasoo dhaafay inuu qofku ku caayo ama lagu ceebeeyo. Marka ama ha ka toobad keenaaliyo macaasi uu ka toobad keenay ha noqoto, ama ha ahaato macaasi uusan ka toobad keenin laakiin wakhtigeedii lasoo dhaafay, lama ogolo in lagu dhaleeceeyo, lagu ceebeeyo. Ha ku ceebeynina, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nahyiga kale haddana wuxuu yidhi walaa tadlubu catharaat. Catharaadka waxaa la yihahdaa zallaadka iyo akhdaada qofka ka dhaca iyo maaragtay bacdu maaragtay macaasi ka dhacaysa. Khada buu qofkan galay, khalad buu galay, dembi buu ku dhacay, catharaadkaa zallaa ka dhacday. Waxyaabaha noocaasa ha tatabucinoo ha raadinina, ha dalbinoo ha baadi goobina, leanna qof aana khada lahayn, qof aana macaasi aan lahayn ma jirto, ilaa rususha Ilaah iyo ambiyada mooyaane. Idan intaasoo dhan ba iska ilaaliyaale. Lama ogolo muslimka ceebo uu maaragtay macaasi uu ku dhacay in lagu ceebeeyo lama ogolo. Waxaan la ogolayn ceebihiisa in la baadhbaadho, la tajasuso, la dabagalo lama ogolo, iyo akhdaadiisa la ururiyo lama ogolo. Hadda maanta waxaa batay, waa aad u badan inay culimmadu waa ramsiga iyo hoggaanka iyo kurka ummadda weeye iyo indhaha ummadda weeye. Waa culimmada salafka ah ee manhajka ku taagan saxiixa ah ee alkitaab wasunna ku socda, waa kurka ummadda iyo indhahooda weeye. Inuu markaa qofki intuu wadaadkan u tago uu fiiriyo, dabagalo, waxalaale wixii khalada ee beri ka dhacay intuu uruuriyo uu ka soo saaraba mujrim ka soo saara, lama ogola arrinkaas. A'immadii iyo saxaabadii yaa haddii nin kasta gees loo baadho nin aan khata laga helaynin ma jirto. Laakiin qofka waxaa la fiiriyaa maaragtay qadamu sidqin uu leeyahay iyo wanaag. Mar hadduusa ahayn qof lagu yaqaana macaasi iyo maaragtay isdaahirin xumaan uu la daahiro ama inxiraaf ama bidco iyo wax uu dad ugu yeedhayo oo khaldan aan lagu aqoonin, Oo qof toosan ahaa, ummadda mujtamaca dhexdiisana wax dhibaato aan lagu ogeyn, macaasina aan daahirsanin, dhaalim ummadda ku xadgudban aan ahayn, akhdaada uu galo in la asturo sharcigeenuna amraya, in la asturo oon la fadeexaynin. Yaa macshara man ruux makaana kulankiisa oo aslama ka islaamay bilisaani carabka, carabka islaamka kaga dhawaaqay, oo walam yadkhul iliimaanu iimaankiina uusa gelin, fii qalbihi qalbigiisa uusa gelin, laa tu'duu ha dhibina li almuslimiina muslimiinta ha dhibina, walaa tucayiruuhum ha ceebaynina layidhi oo ha ku ceebaynina macaasida iyo akhdaada iyo dunuubtii horaa soo galeen oo ay ka toobad keeneen ama ayba lasoo dhaafay, ha ku ceebaynina layidhi. Walaa tadlubuu ha dalbina catharaatihim akhdaadooda iyo zallaadka ka dhaca iyo macaasida ka dhacaysa iyo khaladka ka dhaca ha dalbinoo ha ururinino ha raraadina layidhi. Idan ikhwatii fillaahi, qofka muslimkaa waa kaanu soo maray ama xadiidka macruufka, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Muslimka dhabka waa midka ay muslimiintu carabkiisa iyo adinkiisaba ay ka nabad galaan. Marka mar haddaad muslim tahay, halka waxaa laga qaadan kamaaluliimaan waxaa lagu gaadhaa inuu qofku carabka iyo qalbiga labaduba maarata uu ka hogaansamo. Iimaanku waa inuu carab xubnahana ka daahiro, qalbigana waa inuu gaadho. Markuu qalbiga iimaanku si dhaba u gaadho ayaa xubnihiisana ay qofka ka muuqanaysaa. Idan camalka min aliimaan buu ka mid yahay, dhawaaqa nudqiga min aliimaan buu ka mid yahay, ictiqaadka qalbiga min aliimaan buu ka mid yahay. Idan aliimaanu waxaa weeyaan annutqu billisaan wal maaratay walictiqaadu biljanaan iyo walcamalu biljawaarix, yaziidu maaratay bitaaca wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku waa carabka wixii lagaga dhawaaqo, qalbigana laga rumeeyo, xubnahana ay ka daahiraan. Idan halkan nabigu wuxuu ku sheegay ninka carabka ka hogaansamee ka islaamay, laakiin qalbiga uusa iimaanka gaadhinow. Maxaa yeele astaan bay u tahay baa qofka muslimiinta dhibahaya oo muslimiinta ceebahooda tatabucahaya, iimaankiisu kaamil ma iimaankiisu kaamil ma. Iimaankiisu hadduu kaamil yahay oo qalbigiisa uu si fiican iimaan u taabtay, muslimiinta ceebahooda iyo cawraadkooda muusa tatabuceen, iimaankiisa xoogga badan baa u diidi lahaa. Idan kownuhu uu ummadii uu tatabuchayo naqsu liimaan bay taa ku tinaysaa, naaqisuliimaan inuu yahay. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa muslimiintu ay ka nabad galaan, adinkoodii iyo carabkoodaba ay muslimiintii ka nabad galaan, oona muslimiinta aan dhaleecaynin, ceebahoodana aan barbaadhin, akhdaada iyo gafka ay galaanna aana ururinin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Naftaydii naftiinaba waxaan u dardaarmahayaa, rag iyo dumarba, waxaad doontay ahow, inay muslimiintu ay kaa nabad galaan oo muslimka aad badbaadisi. Waanu arki doonaa qofka qof muslim ah ee wax ku hela xumaanka sheegiisa, Ilaahay abaalgudka maaragtay jahanabo oga dhigayo, waan arki doonaa. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa ku celinay. Alxadiidu 560 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fi qalbihi, laa tu'duu almuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tadlubuu catharaatihim. Alxadiith rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud wabnu Xibaan, wahada lafduhu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.